Somaliland gobolka Sool waxay isugu keentay awooddii ciidan ee ugu badneed kadib bayaano adag oo hanjabaada oo mar kale ay hawada mariyaan. Hogaamiyaha maamulkaas ayaa sheegay in bartilmaameedkiisa uu dhaafsan yahay gobolka Sool, islamarkaana maalmaha soo aadan ciidamadooda ay gaari doonaan deegaanka Yooca ee duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Korneyl Biixi ayaa sheegay inay ujeedada halkaasi u bartilmaameysanayaan ay tahay inay tahay xaduudda Somaliland ay leedahay Ingiriiskii uu calaamadeeyey, beddelkeedana dadka kusoo duula gobolka Sool ay yihiin kuwo ugu yeera qaran dumisyo, maadaama uu iska indhatiray bulshada muddada la dagaalamaysa maamulkiisa ee ku haya bartilmaameedka bulsho, islamarkaana haldoorkooda muddada badan laynayay. Awoodo dheeraad oo ciidan ayaa la xaqiijiyay hubka culus inay soo gaareen jiidaha dagaalka, waxaana socda abaabulkii kama dambaysta ah iyagoo maanta ridaya madaafiicda culus. Ilaa dhowr jaha dagaala ah ayay dhinacyadan isku diyaariyeen oo ciidamadooda ay galeen hegan kama dambaysa. Marka laga soo tago qorshaha Yoocab inuu afka ka sheega Muuse Biixi Cabdi, ma dhowa bartilmaameedkaasi siduu u hirgeli lahaa. SSC iyo Hiil Harti waxay mar kale awood isugu keenayaan sidii maamulkaasi la isaga difaaci lahaa, islamarkaana gobolka deegaanada uu kaga joogo looga ciribtirin lahaa. Garaadada, saraakiisha iyo dhammaanba xubnaha kale ee maamulka Khaatumo State ayaa mar kale go'aamiyey in bulshada aysan kusii noolaan doonin caburinta iyo bartilmaameedka haldoorkooda ay SNM ku hayso. Labada dhinac waxay hawada isku mariyaan hanjabaado aada u culus, waxayna tani ku soo aadaysaa xilli awoodo ciidan oo dheeraada jidaha dagaalka ay ku kala diyaarsan yihiin. Waayihii dambe marka laga soo taga mararka qaar in la isku farasaaro jiidaha dagaalka iyo madaafiicda culus oo la isweydaarsado, ma dhicin dagaalka foolka foola, balse maalmahani waxaa la galay diyaargarow aada u culus iyo istaraatiijiyado dagaal oo midba midka kale dhinacyadan ay doonayaan inuu deegaanka ka raacdeeyo. Hogaamiyaha Somaliland ayaa la xaqiijiyay inuu Burco kusii sugnaan doono maalmaha soo aadan, islamarkaana qorshihiisa ugu weyn uu yahay in uu deegaanka ka hirgeliyo hadafyadiisa ahaa laynta bulshada reer SSC iyo inuu awood mar kale deegaankaasi ku maamulo. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale eedeyntii ugu cusleed u jeediya Puntland oo sheegay gulufka dagaal ee muddada ay mari la-yihiin ee deegaankaasi ka jiro iyo jiidaha dagaalka gobolka Sool inay Puntland gadaal ka riixayso. Ma ahan markii ugu horreysay oo eedeymo noocaana ay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland iyo mucaaradkaba u jeediyaan madaxda kala duwan ee Puntland. Tanina waxay muujinaysaa in dagaalkaasi ay ka ohol waayeen, maadaama hadalka aysan waxba dhaafsiisnayn sida ay SSC iyo Hiil Harti qabaan. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya jiidaha dagaalka ayaa xaqiijinaya labadan dhinac inay diyaariyeen awoodo ciidan oo dheeraad oo iska soo horjeedo, haddii isku dhacaana sababi kara khasaarihii aada ugu badnaa. Korneylka waxauu sheegayaa inay tahay ujeedada ugu weyn iyo howlgelinta ciidamadooda inay tahay gobolka Nugaal inay cagaha saaraan, iyagoo dib u soo celinaya Boocame, Tukaraq, Laascaanood iyo deegaano kale oo badan. Tanina waxa ay tahay mid aan suurtogeli karin maadaama awood u barbardhigto SSC iyo Hiil Harti ay diyaarsheen. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland iyo Mahad Cambaashe ayaa la xaqiijiyay inay jiidaha dagaalka ku sugan yihiin, iyagoo saacadihii lasoo dhaafay kulamo degdega isugu yeeray saraakiisha ciidanka Somaliland, kuwaas oo amray in la qaado dagaal dhowr jaha ah. Maantana waxay culayska ugu badan Somaliland ay dul saarta Mareyga duleedka magaalada Laascaanood oo la filaya inay weerarada ugu badan dhankaasi ay ku bartilmaameysato. SSC iyo Hiil Hartina waxay ku jiraan diyaargarow markasta u barbardhigi karo awoodda ciidan ee Somaliland ay kusoo wajahaan, ayuu yiri mid ka mid a saraakiisha xogaga SSC iyo Hiil Harti. Horey waxaa gobolkaasi kaga socday dagaalo muddo dheer, waxaana la iska indhatiray labada dhinacba beesha caalamka baaqyadeeda, balse dadka reer SSC, garaad, siyaasi iyo saraakiil intaba waxay ku doodayaan inay tahay waxay difaacayaan dadkooda, Somalilandna deegaan iyo bulsho aan rabin ay doonayso inay awood ku afduubato. Dhismaha Khaatumo State ayaa la aas-aasay, maamulka sare ee hogaanku haya ayaana mar kale tuutaha u xirtay difaacitaanka guud ee dadka iyo deegaankooda. Xaaladda guud ee gobolka Sool waa mid dagaal, waxayna maalmaha soo aadan faraha la geli doonaa gobolkaas, awoodo ciidan oo dheeraadana isku arki doonaan mid ka duwan kuwii hore. Cidda guusha ay raaci doonto waa dadka shacabka oo u dagaalamaya deegaankooda muddo dheer ay ku noolaayeen. Hogaamiyaha Somaliland iyo madaxda kale ee maamulkaasna waxay qabaan inay awood iyo naf iyo maal intaba ku huri doonaan deegaanka, isagoo si cad Biixi u sheegay inuusan ciidamadooda dagaal iyo wadahadal midna looga saari doonin deegaanada gobolka Sool. Marka loo eego go-aankay Somaliland mar kale eedeynta culus ugu jeedisa Puntland iyo weli xukuumadda Siciid Deni oo wax hadala ka dhihin, waxaa suurtagal ah in Puntland ay awood dheeraada mar kale dagaalkani ay kusoo biiriso. Marka laga soo tago ciidamada SSC, Heel Harti iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Tabinada wararka dambe wixii kusoo kordha saaxiibayaal ayaanu kusoo gudbi doonaa. Sheergaray muuqaalkan saaxiibadaadana gaarsi, aragtidaadana waa muhiim. Fagarana kusoo bir, nabadgeliyo.